Ka hadashayba si wanaagsan bay u hadleen. Waxay ku horraysiiyeen salaanta xagga guddoomiyaha. Guddoomiyaha salaanta way ku badatay. Anigu waxaan ku horraysiinayaa dhinaca haweenka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa haweenweynaha xisbiga Kulmiye ee kala duwan ee halka isugu yimiday. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii inaan ka soo qayb galno xafladda loo qabanayo xildhibaan Xasan Xayd oo ah xildhibaanadii ugu taageerada badnaa ama saamaynta ku leh dhammaan Somaliland iyo caasimadda Hargeysa. Waxaan u malaynayaa xisbigii Waddani aan ka tirsanayn cidda ka soo baxaysa waxa weeye waa ciddii mucaaradka ahayd. Waxaa madasha ku sugan gabdhaha taajka ii geliy oo dhan waa taageerayaashii garabkii aan iila socday. Maxamed Abiibo xidhiidhanaya, Daawud baa halkaa fadhiya, Xasan Xayd baa ku soo biiray. Waxaan u malaynayaa mucaaradkii dowladda tilmaamayey ee xisbiga mucaaradka ku ahaa ee Waddan waxay ku soo biirugteen dhammaantood Kulmiya. Taasina waxay keentay saaxiib Cali Cabdiraxmaan waa nin wanaagsan, laakiin waa nin aan go'aan qaadasho lahayn. Taasaa markaa dadka ka soo ergeysa. Runtii Somaliland marxaladda aynu maanta ku jirno waxaynu u baahan nahay, haddii madaxweyne Axmed Maxamed Axmed Siilaanyo in badan ina soo waday, go'aankii madaxweyneheenna uu noqday inuu maanta ka tanaasulo, aanu musharax ahayn. Somaliland waa u la isku dhiibayo cidda talada inaga saaraysa ee marxaladda maanta aynu ku jirno inaga saaraysa in la doorto dalkeenna iyo dadkeenna u baahan. Marka Muuse Biixi Cabdi waxaan u malaynayaa Ilaahay baa gaadhsiiyey maanta inuu noqdo oo ay ku soo hirtaan shicibka reer Somaliland inay yidhaahdaan saddexda musharax markaanu isku eegno kadarta maanta Muuse inaga saaraya. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa, aad iyo aad baanu isu garab taagaynaa. Isdhigan mayne, waynu dadaalaynaa haddaynu Kulmiyanahay so aynu guusha u hananno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mar labaad haweenweynaan salaamaya reer Kulmiye oo runtii iyagu ah xuduudda aynu ku faanayno oo agaasiimiina halkan joogto. Waxaa halkaa fadhiya Faysal, guddoomiye Faraweynaa joogo. Waxaan xasuustaa markaan guddoomiye ku-xigeenka Kulmiye ahaa, laba jeer buu Faraweyne iga celiyo, laba jeer baan isku dhexlayna Faraweyne anoo uu ila socda xogeyaha guud. Markaasaan ku yidhi, "Xogeyaha guud, war baadu xaggiisa iga mar," baan ku yidhi. Markaa runtii waan ku faraxsanahay inaan maanta qoriga meel qori ka wada ridno. Aad iyo aad baan soo dhaweynayaa guddoomiyaha Faraweyne Mujaahid Faysal, waan soo dhaweynayaa haweenka iyo dhalinyarta, saxaafadda madaxa bannaan, ciidamada qalabka sidoo in la ilaawo ayna waajib hayn oo runtii xafladdan iyo iskumaatinkan iyo ammaankan aynaan heleen haddayna iyagu aynan ina ilaalinayn. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo dhaweynayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Xafladda maanta waa Salaasa, Khamiisana xaflad baa jirta. Wiigii dhoweydna saddex xafladood baynu bariga Hargeysa ku qabannay. Kulmiye waa lagu soo hoobanaya. Waxaynu u baahannahay inaan weelka iyo ballaafsano haddii la idhaho. Asalaamu calaykum waraxmatullah.